Ciid wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida dacaladeeda aad ka joogtaan. Halkan waa Shamise TV. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo dhowra. Waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo soo dhoweeyey gogasha uu fidiyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Saacada Koor. Axmed Madoobe ayaana sheegay xilligani inay ahmiyad badan u leedahay gogashaasi midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalka dagaalka xilligani ka dhankahay kooxda AAS. Axmed Madoobe ayaana sidoo kale sheegay inuu dalku wajahayo xilligan xaaladda khatara iyo sidoo kale dagaalka aase, sidoo kale xilligan inuu u baahan yahay midnimo iyo sidoo kale wadajiri dalka kaana qada. Soo dhoweynta madaxweynaha Jubbaland xilligani maxaa xalka mase tahay xilligani mid ee dhabka ah madaxweynaha Jubbaland la shaqaynaya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyne Xasan? Qodobkaasi si weyn ayaan u faahfaahin doonaa. Gudaha dalka Itoobiya xooga soo baxay ayaa sheegaya inay Itoobiya waddo dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale qorshayaal la tilmaamay Villa Soomaaliya codsi uga yimid darteed inay doonayaan in kumanaan ciidan ay si weyn ugu soo fasaxaan qaybo ka mid ah gobolada Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Xogtii ugu dambeysay ee ka imaanaysa Addis Ababa, Villa Soomaaliya oo la tilmaamay inay si weyn xilligan u qaabeynayso halkii ay degi lahaayeen ciidamadaasi Itoobiya iyo sidoo kale saldhigyadii ay ka degi lahaayeen gobolada Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Si weyn ayaan xogtaasi iyo sidoo kale warbixin buuxdo arrintaasi ku saabsan u dul istaagi doonaa. Daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Ciid wanaagsan. Aanu ku bilownay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kumanaana shacaba kula ciiday gudaha magaalada Kismaayo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaana joogitaankiisa magaalada Kismaayo la tilmaamay inay muddooyinkii ugu dambeysay ahayd mid uu feejignaan xooggan uga jiray dowladda Soomaaliya duulaana Jubbaland la tilmaamay inay si weyn uga geysanaysa iyo sidoo kale warshayaal arrimahaasi la xiriiray oo la tilmaamay in madaxweynaha Jubbaland uu difaac xooggan uga jiray. Tan iyo markii madaxweyne Axmed Madoobe uu dib uga laabtay magaalada Kismaayo, khilaaf xooggan oo soo kala dhexgalay isaga iyo sidoo kale madaxda qaranka kulaabashadiisii Kismaayo iyo sidoo kale doorasho halkaasi uu ku qabtay. Axmed Madoobena uu sheegay doorashadaasi inayd mid isaga lagu doortay, Villa Soomaaliya inuu cuntami weyday. Waxay keentay madaxweynaha maamulka Jubbaland dib doorashadiisii magaalada Kismaayo markii saddexaad inay ka biyadiido dowladda Soomaaliya. Arrintaasi oo xilligani la tilmaamayo inay noqotay mid dowladda Soomaaliya keentay in xitaa ay gaartay heer ay duulaano ku qaado deegaana ka mid a Jubbaland iyo sidoo kale in la tilmaamayo xaaladdu inay sii fogaatay muddooyinkii ugu dambeeyey. Haddaba madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa gudaha magaalada Kismaayo dad uu kula ciidayo khudbadda u jeediyey waxa uu si toosa u sheegay inuu soo dhoweynayo gogasha uu fidiyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya loogana arrinsanayo ayaa iyo sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya, isagoona sheegay in xilligani dalka Soomaaliya waxyaabaha isku hayaan siyaasiyiintiisi haddii ahaan lahaayeen kuwa federaalka, kuwa maamul goboleedyada iyo sidoo kale saamileyda siyaasadda intaba ay tahay waxyaaba xilligani si weyn u quseeya arrimo si weyn ugu aadan xaaladda dalka. Balse waxa uu sheegay arrinta xilligani aan marbar gorgorta laga geli karin, sidoo kalena u baahan in dhammaanba siyaasada iyo sidoo kale waxyaabaha iyaga gudahooda isku hayaan ay bannaanka iska dhigaan una soo jeestaan waxyaabaha xilligani quseeya xaaladda dalka taabanaysana. Xilligani dalka xaaladda adagu wajahayo inay tahay marka koobaad in la siiyo ahmiyadda iyo sidoo kale inay diiradda la saaro waxyaabahaasi oo uu ku sheegay inay ugu horreyso dagaalka adag ee xilligani lagula jira AAS, isagoona sheegay AAS inay xilligani dhibaato iyo sidoo kale fashil xoogani ku hayaan dalkeenna. Waxa uuna sheegay inay u baahan yihiin midnimo iyo sidoo kale wadajir AAS xilligani lagu wajaho iyo sidoo kale xaaladda xilligani AAS ay dalka ka wadaan inay tahay mid u baahan feejignaan iyo sidoo kale qorshe adag oo looga hortago. Axmed Madoobe ayaa sheegay inay taasi tahay xilligani mid uu si weyn uga shaqaynayo, inuu laba jibaarayo qorshe kasta uu doonayo inuu ku fashiliyo xilligani dalka in dib loo qabsado. Gogasha madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu fidiyey ayuu tilmaamay inay tahay mid uu xilligani aad u soo dhoweynayo iyo sidoo kale inay tahay gogol xilligani ka turjumaysa xaaladda dalka iyo sidoo kale inay tahay arrin u baahan dhabka hadal, isagoona madaxweynaha Jubbaland sheegay in lexjeclo badana dalkani ay ka hayso, sidoo kalena loo baahan yahay mucaarad, dowlad iyo sidoo kale maamul goboleed intaba in loo midoobo dagaalka AAS, iyo sidoo kale inta uu sheegay inay madaxdu isku mashquulsan yihiin inay aasna dhibaatooyin xooggan ka geysanayso qaybo badan oo dalka ka mid ah. Oo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland soo jeediyey taageero weyn oo lala garab istaago ciidamada dowladda Soomaaliya ee dagaalkaada kula jira Aasiya, sidoo kale ururada kale ka dagaalamaya geyga Soomaaliya, oo uu sheegay inay tahay xilligan in garab iyo sidoo kale gaashaan loo muujiyo ciidamada qaranka, shacab iyo sidoo kale dowlad iyo maamul goboleed iyo sidoo kale siyaasi intaba. Axmed Madoobe soo dhoweyntiisa baaqii madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu soo saaray inuu noqdo siyaasiga koowaad ee kasoo jawaaba ayaa la tilmaamayaa inay si weyn xilligani dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya ka falanqooda ay ku sheegayaan inay tahay dhowr qodob. Saddex qodob ayay ku soo koobayaan. Mid waxay ku sheegayaan Axmed Madoobe in dhammaanba waxyaabaha xilligani uu ka sheegaya afka aysan xaqiiqo ka hayn iyo sidoo kale dagaal siyaasadeed oo adag inuu ka dhexeeyo isaga iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya.
Ayaana ka tegina madaxweyne Axmed Madoobe markii arrintaasi ka hadlaya waxa uu sidoo kale sheegay in qaybo ka mid ah degmooyinka deegaanada Jubbaland garoomadoodii diyaaradaha ay u xiran yihiin arrimo siyaasadaysan iyo sidoo kale shacabka in dhibaato xooggan lagu hayo. Waxay sheegayaan Axmed inuu yahay siyaasi rugcdaa, tanina ay muujinayso inuu yahay shakhsi xilligani si weyn u fahansana siyaasadda Soomaaliya, sidoo kalena doonaya in xilligani dabina horle uu qolo madaxweyne Xasan, iyo sidoo kale arrintan in Axmed Madoobe ka tahay siyaasad, balse aysan ka ahayn qorshe xilligan uu si weyn usoo dhaweynayo kulanka iyo sidoo kale wadahadalkiisa, iyagoona sidoo kale sheegaya inaysan sahlanayn Axmed Madoobe inuu tago magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qorshe inuu ku dhammaan doono kulankaas halka uu ku qabsoomi doono oo khilaaf xooggan si weyn uga imaan doono. Sidoo kale Axmed Madoobe dhanka kale waxay sheegayaan qodobka labaad in arrintan ugu wacan tahay sida xilligan ay qabaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya falanqeeya inay tahay culays Axmed Madoobe muddooyinkii ugu dambeysay soo koray, dhaqaale la'aan adag uu wajahay, cunaqabatay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa ay saareen. Waxay sheegeen Axmed Madoobe inay ku noqotay midii ugu adkeyd ee wajaho iyo sidoo kale dhaqaale la'aan ba'an oo xilligani madaxweynaha Jubbaland haysatay inay tahay midda keenaysa in Axmed Madoobe si degdega uu soo dhoweeyo baaqa madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Qodobka ugu dambeeya waxay si toosa ugu sheegayaan Axmed Madoobe xilligani inuu si weyn arrimaha xilligani Soomaaliya u abuurayo xulufo xooggan. Maalmihii ugu dambeysayna waxay sheegeen in siyaasiyiin mucaarada iyo sidoo kale qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka uu la wada arrimo siyaasadaysan iyo sidoo kale qorshahan inuu noqonayo mid lagu soo dhoweynayo kulanka madaxweynaha, marka uu qabsoomana kulankaasi uu ku dhammaan doono fashil, maadaama waxyaabaha xilligan ay wataan mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedyada dhammaantood ay noqonayaan kuwo villada xilligani aysan laqi karin iyo sidoo kale qorshayaal fashilinaya qorshe kasta oo Villa Soomaaliya xilligan ay doonayso. Waxaa la sugaaba waa kulankaasi iyo sidoo kale qabsoomidiisa iyo sidoo kale sida kulankaasi sida degdega ugu qabsoomi karo, iyadoona xilligani xogaha soo baxaya ay sheegayaan baaqa madaxweynaha kulanka ka qabsoomidiisa magaalada Muqdisho inay tahay midaan xilligani sahlanayn iyo sidoo kale aysan jirin cid xilligani damaanada qaadi karta in Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdullaahi Deni ay tagaan magaalada Muqdisho. Wixii warar arrimahaasi ka soo kordhay iyo sidoo kale madaxda kale ee Soomaaliyeed, maamul goboleedyada kale sida Siciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale Firdhiye, waxyaabaha ay ka yidhahdeen kulamadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo daawadayaal. Qodobka kale, dowladda Itoobiya ayaa la tilmaamay sida xogta ka imaanaysa magaalada Addis Ababa ay sheegayso inay waddo dhaqdhaqaaqyo aad u xooggan. Itoobiya ayaa la tilmaamaya dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ka wadda Addis Ababa inuu yahay qorshe weyn oo la tilmaamayo inay doonayso ciidamo si degdega inay ugu daabusho gobollada Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Codsi dhowaan uu diray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, mas-uuliyiinta dowladda Itoobiya ayaa la tilmaamaya inay xilligani si degdeg uga jawaabayaan. Sidoo kale Addis Ababa waxaa la tilmaamay in saacadihii ugu dambeeyey culayso xooggan ay saartay dowladda Turkiga, oo xilligani la tilmaamay in Addis Ababa ay si weyn isugu wanaagsan yihiin iyo sidoo kale dowladda Itoobiya in muddooyinkii ugu dambeysay xiriirka ay la leedahay dowladda Turkiga oo ahaa mid aad u wanaagsan. Waxaana la tilmaamaya Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga, inuu si weyn uga codsaday dowladda Itoobiya inay ciidamo degdega u dirto gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamadaasi dowladda Soomaaliya inay si weyn uga caawiyaan dagaalka xilligani durba sida weyn uga qarxay qayba ka mid ah Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Dowladda Soomaaliyana xilligan ay u baahan tahay ciidamo dhig joojina oo cusub oo taga geyga Soomaaliya si weyn halkaasi uga howlgala. Waxaa la tilmaamay ciidamo Turkiya oo lasoo dadguraya in dhaqaale badan ku baxayo, qorshe iyo sidoo kale istaraatiijiyad weyn ay u baahan tahay, balse ciidamo Etoobiyaan hadda la geeyo qayba ka mid ah Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe inay tahay xilligani mid aad u fudud. Tillaabadaasi ayaana la tilmaamay in Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga, uu si weyn culays ugu saaray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed in ciidamo degdega u gaaraya ilaa iyo 10,000 oo u daabulay gudaha Soomaaliya, dowladda Turkiguna ay si weyn uga qayb qaadan doonto dhaqaalaha iyo sidoo kale zaanada ciidankaasi ay ku gaarayaan qaybo ka mid ah gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana ay diyaar u tahay inay dhaqaalo bixiso si ay ciidamadaasi xilligan u waardiyeeyaan qaybo ka mid ah deegaano iyo sidoo kale degmooyin ka mid ah Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Muddooyinkii ugu dambeysay xogihii aan idiin gudbinaynay ee ku saabsanaa codsiga madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu u gudbiyey Turkiga iyo sidoo kale Itoobiya, miraha ay ka sugaysa Villa Soomaaliya in codsigaasi ay kasoo bixi karaan ayaa xilligani la tilmaamaya in Addis Ababa ay si weyn arrintan uga filcelisay iyo sidoo kale in la filayo dhowaan in lagu arko gobolka Hiiraan, gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose ciidamo Etoobiyaan oo qulqulaya, sidoo kalena gaaraya deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka muddooyinkii ugu dambeysay dagaalada ay ku dhex marayeen kooxda Aasiya sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya. Tilaabadan ayaana la tilmaamaya xilligan inay tahay mid degdega iyo sidoo kale xogta Addis Ababa ka imaanaysa in dhanka kale la tilmaamayo xubno dowladda Soomaaliya ee ka mid ah oo gaaray Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe inay ka shaqaynayaan dib u dejin iyo sidoo kale soo dhoweyn ciidamadaasi, iyo sidoo kale weliba in la diyaariyo goobihii ammaanka ciidamadaasi ay degi lahaayeen iyo sidoo kale goobaha xilligan halista badan ay ka jirto oo ciidamadaasi qaarkoodna la tilmaamayo inay ka samaysan doonaan fariisimo aad u xoogan.
Xogaha soo baxay ayaa sheegaya Afgooye, Jilib iyo sidoo kale qaybo ka mid a Jubbada Hoose inay iyadana ay si weyn uga samayn doonaan howlgallo xoogan. Jubbada Hoose muddooyinkii ugu dambeysay diyaaradaha dowladda Etoobiya duqiimeeyay ka geyseen, balse Balcad, Jawhar, Afgooye, Aadan Yabaal iyo sidoo kale Masjid Cali Guduud ayaa xogaha soo baxay ay sheegayaan inay yihiin goobaha ugu horeeya ee dowladda Soomaaliya sida weyn ugu calaamadaysa inay ciidamada si fariisima ka samaysaan. Waxayaan xogtaasi ka soo kordhaa wararkeena dambe ayaana guud ahaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Sida iyo maana la kulanta dambe xiisa.